Shaqo fiican inay ka bilaabanto, meeshuna macdamley tahay, dadkeegiina nolol maalmeedkiisu daciif yahay. Dowladda waxaan faraynaa, dadka xuquuqdiisa adaa ka mas-uula, dhaqaalihiisa iyo ogaashiisa adaa ka mas-uula.
Haddii ay garteen in Chinese sii shaqeeyo, la gartay, laysla gartay, annaguna waan la garanay.
Marka waa markii ugu horreysay laysan noocaana la bixiyo dalka. Wayna qodmaysaa. Markay qodantana, wixii allaali wixii xuquuqeed leedihiin annagaa idinka mas-uula u joogna, haddii Ilaahay yidhahda. Annagaad nagu ogtihiin dhammaantiin. Intuna wixii ka soo baxayna ku ekaan maayo un intan ee gobolka oo dhan buu wada gaari doonaa. Cid sida ay raggii ugu horreeyay ay sheegeen, shaksi ama cid ama beel wax la siinaya oo gaariya ma jirto. Dadka degaanka oo dhan buu wada gaarayaa dhammaantiin. Sidan loo socdaa iminkana degaanka inta kale o dhan waa la wada marayaa.
Ummadda Somaliland oo dhan baa wada leh oo ay gaadhaysa hadduu Ilaahay khayr ka dhigo. Inkastoon anugu sidii rajada aan ugu qabay berigii hore aanan eega ugu qabin, laakiin haddana rajada lagama qose. Ilaahay tu khayr qabta.